Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan ku eegaynaa magaalada Muqdisho. Waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo cakiran, islamarkaana qusaysa arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale muddo kororsi ay qorsheynayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan eegi doonaa mucaaradka oo gebi ahaanba isaga soo cararay magaalada Muqdisho xaalad amni awgeed, islamarkaana fadhi ka dhigtay magaalada Nairobi. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Laascaanood oo lagu wado inuu ka dhaco caleemasaarka Firdhiye, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shuruud adag ku xiray inuu halkaasi tago. Waxaan eegi doonaa xoogihii ugu dambeeyey aynu ka helayno madaxda mucaaradka oo toos u dhex gashay ciidanka, islamarkaana wada kala furfuritaan, iyo sidoo kale dowladda oo qorsheynayso in ay weerarto, hubkana ka dhigto xubno siyaasiyiin ah iyo sidoo kale rag saraakiil ciidan ah, kuwa oo Muqdisho degan islamarkaana aad u hubaysan. Soo dhawaada saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkan noo like gareey, channelkana subscribe soo dhig. Waxaan kaa codsanayaa, weliba si gaar aan kaaga codsanayaa, muuqaalkani inaad share garayso, asxaabtaadana aad la wadaagto. Waa tahay, haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii waa uu dhammaaday, waxaana u hartay wax ka yar 6 bilood. Madaxweynuhu waxa uu ku egyahay 15 May ee sanadkani soo aadan ama 2026. Haddaba marka xilligan camal, sida caadiga ahayd, dowladdu waxay ahayd in ay qorshayso amaba la aado doorashooyinkii xildhibaanada amaba soo xulidii ergada, maadaama la aadayo teendhadii Afisyooni. Taa hadda qabanqaabadeeda iyo sidoo kale ujeedkeeda dowladdu kuma jirto, oo waxa ay wadaa qorshihii ay muddo kororsi ku samaysa lahayd. Ilaa iyo hadda waxa ay ku meel adeegaysaa oo ay doonaysaa in ay waxay ugu yeertay doorashooyin qof iyo cod ah ama doorashooyin golo deegaan in ay qabato, taa oo u muuqata inaysan suuragal lahayn. Madaxweynuhu marka hore waxa uu qorsheynayey in gobolka Banaadir, magaalada Baydhabo, magaalada Jowhar, Dhuusamareeb in ay ka dhacaan, iyo sidoo kale Laascaanoodba inay ka dhacaan doorashooyinka golaha deegaanka. Laakiinse waxay u muuqataa inaysan suuragal lahayn, maadaama hadda madaxdii maamul goboleedyadaasi naftirkooda ay u muuqdaan in ay madaxweynaha safkiisa ka baxeen oo ay doonayaan in ay doorashooyin dadban aadaan. Haddaba marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga soo warinayaa isaga iyo tiimkiisu inay ka fikirayaan inay muddo kororsi 3 sana samaystaan, iyaga oo cudurdaar kaga dhiganaya in dalka doorasho qof iyo codda ay ka qabanayaan. Gobolka Banaadir oo ahayd halka ugu weyn ee ay guddiga doorashooyinka ay xoog ugu shaqaynayeen oo ay shacabku hataa ku qasbayeen inay isdiiwaan geliyaan, weliba ardada iskuullada gobolka Banaadir dhigata xoog lagu diiwaangelinayay, qaarkood da'dooda aan hayn loo qorayay, waxa ay sheegeen in 900,000 ay dhaafi waayeen oo ilaa hadda milyanka xitaa ay gaari waayeen, oo magaaladii Muqdisho intaas khalqa ku nool laga diiwaangelin waayo. Marka Dhuusmareeb oo hal maalin laga qabtay diiwaangelin, iyo sidoo kale Jowhar oo iyadana hal maalin laga qabtay diiwaangelin, iyo meesha yidhahda Baydhabo oo iyadana hal maalin laga qabtay, suuragal ma aha inay ka dhacdo doorashooyinka golaha deegaanka. Waxaana gebi ahaanba fashil kusoo dhammaanaya wixii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu yeeray qof iyo cod. Madaxweynuhu waqtigiisa ugu badan waxa uu ku bixiyey sidii ay u dhici lahayd doorashooyin qof iyo cod ah, laakiinse dhibaatada ugu weyn ee haysata ayaa ahayd inaan laisla ogoleen, madaxdii maamul goboleedyada qaarkood ay maqan yihiin, dalkii uu kala maqan yahay, mucaaradka dowladda uu tiro batay, islamarkaana madaxweynuhu wax kasta ay u suurageli waayeen. Taa waxaa usii dheer in beesha caalamka ugu horreeya dowladda Maraykanka ay dhaqaalihii Soomaaliya ku bixinaysay hadda qaarkood jaratay oo xaalku uu xun yahay. Weliba arrimahan dhulalka ee shacabka xoogga looga barakicinaya, ganacsadan laga iibinaya, waxaa wararku sheegayaan in lagu bixinayo qarashaad iyo lacago markii hore hay-adaha caalamka ama dowladaha caalamku ay bixi jireen, laakiin hadda ay jirteen. Xasan Sheekh Maxamuud markasta uu hadlo amaba madaxweynuhu talo loo jeediyey amaba la hadlo, wax u weyn uu ka hadlo waxa ay tahay doorasho qof iyo cod. Muqdishona Soomaaliya iska dhaafe, Muqdisho ayay ka suuragal leedahay, oo waxaa la rabay bishan hadda socota ee 20 iyo dhowrka maraysa in doorashooyinka golaha deegaanka ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, laakiin waa ay suurageli weyse. Waxaana looga cabsaday kow amniga iyo sidoo kale shacabka oo caraysan. Shacabka horta waa la barakiciyey oo dhulalkii ay deganaayeen ayaa laga raray. Kaaga sii daran, waxaa lagu diiwaangeliyey qasab. Qofka marka la diiwaangeliyo, waxaa loo baahan yahay in qofka mar labaad uu kaarkii qaato, kaarka uu ku codayn lahaa uu qaato. Dadkii qasab lagu diiwaangeliyey hadda meel laga raadiyey ma leh, maadaama ayagoo wada marayaan la qabsaday, gaari lagala degay, iskuulo arday dhiganaysa lasoo qafaashay. Dib hadda kaararkii loogu celiyo ma lahan oo dadkii sooma doonanayaan. Waxyaabaha marka aan suurtagelinaynin ayay qayb ka tahay in doorashooyin qof iyo cod ah ay ka dhacaan ama xitaa doorashooyin golo deegaan ay ka dhacaan gobolka Banaadir. Maamulada qaarkood waa ay qabsadaan doorashooyin oo dadweynaha ay ka qayb galaan, laakiinse Kuwaasi waa wax laisla ogol yahay oo wax laga soo shaqeeyey oo xisbiye leh oo xisbiyadii ay kaambigareynayaan oo ay shacabkii soo bixinayaan. Laakiin tan dowladdii iyada ay wadato xoog ayay ku muquuninaysaa. Qofka isdiiwaangelinaya xitaa halka uu ka socdo iyo cidda uu matali doono iyo cidda uu codayn doono ma og, waa qof xoog lagu soo qafaashay. Marka waxay u muuqataa wax kasta oo dowladdu ay ku haminaysay ee ku khuseeyey qof iyo cod in hadda isku soo dhammaatay oo aysan suuragal lahayn. Taa beddelkeeda marka dowladdu waxa ay ka shaqaynaysaa muddo kororsi in ay samaysto ugu yaraan 3 sano. Mucaaradku taa way ka warhaayaan oo way la socdaan ujeedka Xasan Sheekh inuu kusoo biishuban doono in muddo kororsi la aado. Haddaba marka xalka muxuu yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalkiisa ugu weyn waxaa weeye in uu muddo kororsigaas aado, ciddii isku daydana in ay ka hor istaagtana uu dagaal la galo. Mucaaradka marka waxa ay diyaariyeen lacago ay ku kala furfuraan saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo cod kastoo abaabul ka qayb qaadan karta. Lacago malaayiin ah ayaa la diyaariyey oo la doonayaa in lagula dagaalamo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ragga ugu waaweyn ee kursigu daacad ka yahay ee doonayaan inay la dagaalamaan Xasan Sheekh waa ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif. Waa labadaa nin. Ragga kale waa un dad doonaya inay siyaasad iyo maqaam iyo ku helaan mooyaane ujeed ma ka laha. Dadka qaarkoodna waa la dhibaateeyey oo dhibaato loo geystay ayay meesha ku joogaan ee xil madaxweynenimo ma doonayaan. Marka saraakiisha ciidanka ay mucaaradku kala furfurayeen iyo odayaasha dhaqankaba, dowladdu waxa ay ku bilowday beegsi. Marka cid kasta oo loogu shakiyo ama looga cabsi qabo in ay mucaaradka hoos tegi doonto, hadda ayay dowladdu si kasii gaashaamatay oo ay weeraraysaa oo ay hubka ka qaadaysaa oo ay gawaarida ka qaadaysaa. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga waxa uu sheegay in mucaaradku aan laga ogolaan doonin inay gaari hub saaran yahay ama dhashiiko amaba ciidan hubaysan aysan ku dhex qaadan doonin magaalada Muqdisho. Waxa uu yidhi amniga magaalada inaan la suurad xumayn karin. Waa amnigee marka? Waa ciidanka loogu tagay xaruntoodii NISA, xaruntii NISA ee laga maamulayay gobolka Banaadir iyo dhammaan nabad sugidda dalka oo dhan laga maamulayay, amnigeeda ayaa qalqal galay oo Al-Shabaab weerareen. Marka sidee suuragal ku tahay in rag siyaasiyiin ah oo xilka madaxweynenimo ku tartamaya in la dhaho iska dhiga hubka iyo gawaarida oo annaga idin ilaalinayno? Yaa ilaalinaya? Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada uu degan yahay, degmada ay ku taallo iyo deegaanada ku hareeraysanba ciidan ayaa la daadiyey oo ma mari karaan gawaaridii oo mootooyinkii ma mari karaan oo shacabkii qof aan ID dowlad haysan ma mari karo. Waa madaxtooyadii hareeraheeda, waa xataa madaxtooyada gudaheeda maaha. Marka asaga amnigiisaas ugu ilaaliyey. Mucaaradkii marka ee doonayay kursiga madaxweynenimo ee targetka ahaa waxaa la yidhi marka hub ma qaadan kartaan. Wasiiru dowlaha wuxuu leeyahay mucaaradku TikTok live ha ka soo furtaan oo halkaa dowladda ha ka dhaliilaan. Waa aflagaado isagoo lasoo magacaabay uu u geysanayo rag madax ah. Waa tahay. Haddaba marka mucaaradku waxa ay sheegeen haddii madaxweynaha muddo kororsi uu aado in ay dagaalgali doonaan oo ay hub qaadan doonaan, kursigana xoog looga dhicin doono, kursigaasna Soomaali weyn dhan uu ka dhexeeyo haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaa uu sameeyo. Hadda laakiinse madaxweynaha weli ay ogol yihiin inay maqaam siyaasadeed siiyaan, aragtidiisa ay dhegaystaan, la hadlaan, la fadhiistaan. Weli waxay ogolanay leeyihiin wadahadal, laakiin haddii dowladdu ay aado muddo kororsi waan dagaalami doonaa. Madaxweyne Sheekh Shariifna waxa uu sheegay haddii Xasan Sheekh Maxamuud sidaani uu kusii socdo, muddaxileedkiisna uu ka dhammaado, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa masiirkeeda ka tasha doonto. Hadda uu maqaam leeyahay madaxweynuhu ha isa soo xalliyo oo mucaaradkiisa iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ha hor yimaado, hana dantooda ha ka shaqeey, ee tiisa ka tanaasul ayuu leeyahay. Waxaan kula wadaagayaa madaxweyne Sheekh Shariif oo horey usii digay xaalka hadda iyo sidoo kale waxa hadda ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalkiisa oo ah muuqaal hore, laakiinse hadda dhacdada ay taagan tahay oo xaalka hadda uu taagan yahay, dhibaatada hadda ay taagan tahay, laakiinse hore uu ugu sii degay ayaan kula wadaagaya. Kahor waxaan ka codsanaya muuqaalkan aad like gareyso, channelkana subscribe aad soo tiraahdo.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka, ha noqoto dhinaca siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada iyo wixii lamid ah. Marka sida aad la socotiin, beryahan annaga waxaan ku jirnay wada hadallo aan kula jirnay dowladda. Waxaana ku gudbinaynay talooyin aan aaminsannahay inay dhaxalgal yihiin. Talooyinkaas sooma bilaabanin marxaladdii hadda lasoo dhaafay, waa kasii horreeyeen sanad iyo dheeraad. Kuwana waxaan u sheegaynay, waxaan marinaynay miidiyaha, kuwana marka fursad la helay waxaan u gudbinaynay toos. Ujeeddaduna wax kale ma aha inaan wax hagaajino oo wax toosino.
Maxaa yeele dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba maanta waxay sugayaan dowlad Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin oo xaqiijisa himilooyinka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan wada ognahay geedi socodka nabadda ama geedi socodka dowladnimada ee dambe ka soo bilowday Carta, ka soo bilowday ee soo maray Mbagathi, ee Jabuuti, mar kale wuxuu ku socday oo soo gaaray meel la yidhaahdo afartii sanaba doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Arrintaas waa arrin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba kalsooni gelinaysa, isla markaasna muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay u bislaadaan ama u bislaadeen hanaanka doorashooyinka inay ka heshiiyaan, doorasho la wada ogol yahay oo natiijadeeda la wada aqbalayo ay ka timaado meeshaas. Arrintaas marka waxaa ku yimiday jihawareer. Jihawareerkaas waxaa asaas u ahay wax ka beddelka dastuurka oo aan loo marin hanaan saxa. Sidaad ogtihiin, dastuurka habka wax looga bedelayo cutubka 15aad qoraaya. Arrintaas waa la baalmaray. Dastuurka waxaa loo sameeyey hab ku dhisan rabitaan iyo damac shakhsi ah. Sidaad ogtihiinna, bulshada Soomaaliyeed waxa isku haya waa dastuurka. Dastuurku waana heshiis bulshadeed oo ummad ay ku heshiisay oo ay ku xisaabtanto, dowladnimadeeda ay ku dhisato, oo maalinba la rabo haddii wax laga bedela iyadoo heshiis lagu yahay in tilaab la qaado. Dastuurka hadda hagaayay doorashooyinka la soo dhaafay oo ilaa haddana taagan waa dastuurkii 2012. Dastuurkaas wuxuu ahay dastuur ku yimid wadahadal iyo heshiis u dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Inuu fiican yahay, inuu xun yahay waa wax kale, laakiin waxa muhiimka waxa waaye waxa heshiiska lagu yahay. Wax ka beddelkiisana waxaan dhahnay, isla asagaa sheegaya in wax laga bedelo, in la dhammaystiro waa arrin xukuumadda u taalla, sax waaye, laakiin xukuumaddu ma waxay ka samaynaysaa maskaxdeeda mase waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran? Waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran. Wax ka beddelkii marka wuxuu keenay in aan heshiis lagu ahayn waxa hadda jira, doorasho lagu geli karin, dalka oo ku qaybsamo ayay keentay. Annaga marka intaas waxaa noola sii jirtay wax ka beddelka dastuurka iyo sida ay wax u socdaan oo aan waafaqsanayn cutubka 15aad waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaasuna waxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha amniga, wuxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha wada socodka dalka. Maxaa yeelay hanaanka dalka hadda uu siyaasiga ah waa hanaan federaal ah. Hanaanka federaalkana wuxuu ku dhisan yahay wada tashi. Waxaad ogtihiin Soomaalidu horey uga soo gubteen yani nidaamka oo centerka oo asagu meerinaya talooyinka iyo arrimaha siyaasadda. Marka hanaankan ay ku soo heshiiyeen waa hanaan ma taqaannaa la yidhaahdo hanaanka federaalka, oo dowlad goboleedyaduna ay leeyihiin waajibaad iyo, maxaan ku yidhaahdaa, xuquuq ay leeyihiin, dowladda dhexena xuquuq iyo waajibaad ay leedahay. Inkastoo aan la dhammaystirin oo broseska aan ku jirno oo weli nidaam federaal ahoo la yaqaano oo standard aan uusan jirin, laakiin haddana waxaa jira wax dastuurka ku xusan oo heshiis lagu yahay. Haddii ay dhacdo marka dowladda federaalka inay si keligeed ah ay wax uga beddesho dastuurka, waxaa imaanaysa kala furasho, inay kala furtaan dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka. Taas waxay horseedaysaa dalkan jincan oo ka soo kabanaya, maxaan ku idhahda, dagaalada sokeeye iyo dowladnimadu aan baahin in ay dadka kala durgaan. Waxay fursad siinaysaa cadowga Soomaalida ugu horeeyaan argagixisada, waana wada aragtiin. Magaaladan Muqdisho aan mithaal rabaa inaan u soo qaato, waa caasimaddii Soomaaliyeed. Dastuurka waxaa noogu qoran in ay leedahay maqaam. Maqaamkaasna waxaa la rabaa in uu xadido baarlamaanka, maadaama baarlamaanka uu yahay hay'ad Soomaaliyeed oo Soomaalida ka wada dhexaysa. Baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay asagu inuu xadido dastuurka. Marka wax laga bedelayay, marka la soo gaaray cutubka uu ku jiro kan waa laga booda ama gadaala loo celiyey. Maxaa loo yeelay? Arrimo siyaasadeed. Marka magaaladii oo aan lahayn maqaam in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan oo kow ay ka tahay wax aad wada og tihiin oo dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin oo hadda loo bixiyo qof iyo qore. Runtii aadaan uga xumahay magacaas, magac fiican ma aha, laakiin waa aragteen. Waxay keenaysaa dadku doorashada inay nacaan.
Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo, xorriyaddiisa la qaado, qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda mataqaanaa doorashada aad ka qaadato. Taas waxay ka soo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn. Marka taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay'adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa, waxaa la yidhaha taga. Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori. Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa. Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad laga xumaada ah. Isla arrinta doorashooyinka magaalada waxaa barbar socda barakicin. Sidaa wada ogtihiin, dhulka ugu badan ee magaalada Muqdisho waxaa iskale dowladda iskale. Xukuumaddu inay ku dhiirato si aan loo aaba yeelin dhulka inay u iibiso, oo weliba sharciga baalmarsan, oo aan la aqoonin meesha lacagtu aadayso, oo aan la aqoonin sida mataqaana cidda gadanaysa aan la aqoonin, oo ay tahay cidda aan rabo ayaan siinayaa. Arrintaasuna waxay abuurtay dhowr shay oo dalka dhibaato ku ah. Kow, dad dhallinyaraa oo sameeyey lacag malaayiina oo laga yaabo lacagtaas berri inay u isticmaalaan dowladnimada inay ka hor istaagaan, maxaa yeele waa dhalinyaro lacag hesha. Labo, dad badan inay barakacaan. Dadka barakacay waxaa ugu badan ciidamada dowladda oo dagaalka kula jira Al-Shabaab, amniga sugaaya, ayaa dadka ugu horreeya uu ku saamooba noqdo. Arrintaas waxay keentay askarigii inuu ka mashquulo waajibaadkii loo xilsaaro oo ka shaqeyna oo ku mashquulo reerkiisa sida uu meelay lahay. Marka lagu sii daro arrintaas, dadku waxa ay wada leeyihiin oo dowladnimada ah iyo dhulka cidna kuma takrifali karto. Marka in loo si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakacow dhaco, markii ugu dambaysana dhiig daato. Waxaan u malaynaa maalin mase 2 maalin ka hor wixii ka dhaca waa arkaysa. Maalmihii ugu dambeeyena culeyskaas waa sii badanaya. Intaas waxaa sii dheer, dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa dhul istaraatiiji ah oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan, ama military ha noqdaan ama boolis ama maxaan ku idhaahdaa nabad sugid, iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada, looma aaba yeelo. Intaas waxaa sii dheer hanaanka dhul iibinta ayadana loo marin. Waxaad ogtihiin dhul marka la iibinayo, dowladda horta waa inay dhabtaa inay ka maaranto. Wasaaraddii ama hay'addii khusaysay ee khusaysay waa in ay caddayso inay ka maarantay, soo celisay, kadibna cidda gadanaysa naado la og yahay oo waqti soconaysa la sugaayo ay wax ku gadato. Arrintaas ma dhacdo. Marka dowladda hadday example u noqoto boobka hantida, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka ayay taabanaysaa. Maxaa yeelay dalkan waxa la rabaa inay ka dhacaan waa ismaqal iyo kala dambayn iyo ilaalinta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Haddii ay dhacdo marka dowladdu inay ka shaqaynayso boobka hantida qaranka, boobka hantida dalka, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka, waxayna fogeynaysaa dowladnimada. Annaga marka wadahadalka marka aan ku jirnay, runtii niyad wanaag iyo in wax ka soo baxaan iyo in la isku soo dhowaado, dadka maqan in la doono, doorasho loo dhan yahay la qabto, arrintaas ayaa annaga mataqaanaa aada u danaynaynay. Waxaad ogtihiin intii wadahadallada socdeen 2 bil iyo googo waaye, waxaan isku daynay inaan meediyaha aada uga gaabsano si aan macnaha u xoojino wadahadalka. Wadahadalku waa noo socdaa, guddiga noogu xil saaran, laakiin runtii waxaa nasiib darro ah waxyaabaha aan soo sheegnay iyo waxyaabo badan oo kale oo sii fogeynaya nabadda inay dhacayaan. Maxaa ka mid ah? Ciidamada dowladda waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya, markii dowladda ay ku mashquushay waxyaabo kale oo ama siyaasad ama dhaqaale ay ku mashquushay, waxay keentay goobihii ay ka dagaalamayeen Inay xaji waayaan oo ay uga soo baxaan cadowga. Taas waxay keentay, waxaad la socotiin beryahanba waxaa socda miidiyaha in magaalada Muqdisho ay hareereysanta. Aan dhahno cadowgaa ka shaqeeyey, laakiin cadowga waagii hore ma sheegi jiray, maxay hadda u sheegaan? Ma isweydiin. Shabaab oo laga xoreeyey magaaladan dhowr iyo toban sano ka hor, in hadda la yidhaha magaalada Muqdisho ay ku hareeraysan yihiin, arrintaasu dowladnimaday dhaawac ku tahay, shacabka Soomaalida dhaawac ku tahay, arrin la aqbali kara ma ah. Maantana ciidanka jooga waxaa muuqata in la marin habaabiyey oo aan loo adeegsanin wixii loogu talagalay. Mathalan, ciidamada hadda ku dirirayay Tarabuunka labadooduba waxay ka tirsan yihiin hal guud, maaqa ana la socotiin in kale. Marka kuwana lacagaa lasoo siiyey, kiciyaa la yidhi, kuwa la kicina waxay dhihin nama kici kartiin, inay isdilaan ka dhalatay. Marka ciidankii la rabay hubkooda inay cadowga u jeediyaan, marka aad lacag siiso oo iyagu isdilaan, goormay la dagaalamayaan shabaabkii? Sidaasoo kale Beled Xaawo ciidamada la geeyey labaduba waa ciidanka dowladda. Kuwii ka horreeyey oo la geeyey Raskamboni waa nafsa shay. Intaas waxaa sii dheer, fi nihaaya haddii la rabo doorasho, doorasho meesha ay ka dhacayso waa magaalada Muqdisho iyo gobollada. Dadka ka shaqeeya ama jooga ama madaxda ka ah maamul goboleedyada kulligooda dowladdu waxaa looga baahan yahay inay si isku mid ah ay u engage garayso oo ula xiriirto oo u soo dhaweyso. Madaxweynaha qaar waa isku fiican yihin, waa ognahay, qaaraasan isku fiicneen. Annaga dadaal waxaan qaadanay qaarka isku fiicna inaan nidhaahdo madaxweynuhu haddiiba doorasho la rabo waa in laysku wada yimaadaa oo doorasho laga wada tashaday oo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, sidii waagii hore ahaa jirta ay dhacdaa. Marka waxaan qaadanay mas-uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboontahay in lays arko. Waa naga aqbaleen. Maxay naga sugaayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel aan laysku waafaqsanayn oo hareer marsan dastuurka ou dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda. Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada waa furan tahay, laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid a arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo? Waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid a. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo, xigmad kama muuqanayso meeshaas. Marka dadkan Soomaaliyeed waa dhabar adeegeen. Waxaan ognahay duruufaha dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxaa laga yaabaa noloshooda inay fiican tahay, biilkooda iyo ka badan inay haystaan, laakiin kuwa ay dhimanayaan. Fursadahaasna waxa bixinaya dowladdu waaye. Dadka Soomaalida waa saman yihiin, sidaan u wada ognaa wada saman yihiin. Marka meeshii la rabo in shacabka loo naxo oo dadka loo naxo, in dowladda xooggeeda ay geliso in ay soo saarto dad hantiilayaala, dadka kalena ay dan ka gelin, runtii arrin culays badan ku keenaysa qarannimada waa. Marka madasha waxay shalay u taagneed oo aad arkayseen ayay haddana u taagan tahay, oo ah in laysku dayo in laga soo celiyo dariiqa khaldan dowladda. Sidaasoo kale in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo xaaladda jirta maanta. Waxaan wada ognahay argagixisada dalka maanta ka jirta dowladaha kaalmo ka geysi jira, kuwa Africa, kuwana waxay bixinayaan dhaqaale. Maanta wixii waxay marayaan meel gebageba ah. Mathalan dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey, ciidamadii African Union waa sii gaabteen, ciidamadeenii moorlajabaa ku dhacay, shabaabkii waa soo xoogeysanayaan. Haddana laguma mashquulsana in la xoojiyo ciidamada oo dib loo abaabulo oo wixii ka maqnaay la siiyo. Waxaan aaminsanahay ama ay tahayba xaqiiqadu, dowladdan hadda joogta waa dowladdii ugu badneed oo dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan oo soo gala. Haddana maca daalika arrintaas wax kama bedelin la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaasoo kale qabaa'ilka Soomaalida qaybo kamida waxay isu diyaariyeen dowladda inay gacan siiyaan oo amniga gacan ka siiyaan. Maanta meeshay ku dambaysa waa ogtihiin. Marka bigjarka guud wuxuu ku siinayaa in aan loo soconin amni in la sugo, doorasho xura oo xalaala in la qabto, dastuur si saxa in loo dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed oo midnimadooda ay waajib tahay in aan laga shaqaynaynin. Waxaa socota in beryahan dowladdu aad u riixayso, ayadoo ku marmarsiyoonaysa annaga waxaan nahay dowlad dhammaystiran, xoraan nahay, annagaa shaqadeena qabsanayna. UN-ka laba hay-adood oo muhiim ah jirta.
Hay-adda siyaasadda iyo hay-adda xuquuqul insaanka, labadiiba waxaa la rabaa xafiisyadooda in la xiro. Ma isweydiisa maxaa loo sameynaa waxaas? Waxaas waxaa loo sameynaa doorashada in la boobo. Marka wixii waxay iskugu xiran yihiin dastuurka la bedelay, ciidamada aan ku mashquulsanayn inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo Alqaacida ee ku mashquulsan inay dhibaateeyaan dadka, barakiciyaan ummadda, lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta, iyo dastuurka loo bedelay sida ujeeddada leh, iyo mataqaanaa bixitaanka ciidamada shisheeye inay baxaan waa tahay, laakiin waa inay goob nabada ka tagaan. Inay 15 sano, 16 sano, 17 sano ay joogaan oo sidii Afghanistan ka dhacda ay ka dhacda dalkan, ayagana khasaaray ku tahay, annagana khasaaray nagu tahay. Hay-adihii ilaalinaya xuquuqul insaanka in la yidhaahdo iska baxa. Waxaan rabaa inaan aado mararka qaar annagaa Soomaaliya, annaga kana war annaga haddaan Soomaalina waa ishor fadhinaa. Waxaan isku waafaqsannahay iyo waxaan isku khilaafsannahay waa wada naqaanaa. In Soomaalinimo loo wada hadlo oo loo heshiiyo oo dowladnimadu sidaasay ku istaagto waa waxyaabaha madashu ay isugu timid ay u taagantah, mana shaqaynayona, ma socdaan. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno doorasho xoog ah oo aan heshiis lagu ahayn oo qof iyo qori ah. Dalkan xasilooni darre ayay ka keenaysaaye, nabad kama keenayso. Dastuur la bedeshay iyo shaati laysku kolay laysku tolay, madaxweynuhu shalay adaa diidanay, maanta inaad dadka ku khasabto xaq uma lihid. Kuwa adiga kaa horreeyey waxa ay bedesheen waxay samaysteen dastuur kale ahaadeen. Adiga waxaa bedelatay dastuurkii, ciidanka dhinac kale u jihaysay, hantidii qarankana waa waxa ku socda boobaan caadi ahayn. Marka waxaasoo idil dadku waxay uga aaminsan yihiin qaran jacayl. Waxaan isleenahay war ama caqligooda soo laabta, war amay soo jeestaan, war amay cod ka maqlaan intaas. Marka annaga kor iyo hoosna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, laakiin fi nihaaya waxaan rabaa hal arrin inaan idiin sheego. Dalkan horta sidiisaba qof male, kooxu male, Soomaaliya iska leh. Markay gaarto wakhtigeedana tala Soomaaliyeed imaanaysa. Marka inta talada dowladdu ay qayb ka noqon karto oo positive ay yihiin oo aysan negative noqonin oo aan la dhihin ma soo geli kartiin miiska siyaasadda iyo miiska talada, ha joojiyaano. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxa idinkaas waxaan rabaa arrimaha su'aalaha inaan wax idinka dhaho. Waxaan rabaa su'aalaha inaan kala helno, su'aalo edebl inay noqdaan, su'aalo mawduuci inay noqdaan. Waxaan la rabaa bas war fiican.
Madaxweyne, madaxweynuhu wuxuu isdiiwaangeliyey idinkoo saluug muujinaya doorashada nidaamka hadda ay ku socoto. Waxaan ogeyn sanadkii hore teeramkan oo kale ummadda Soomaaliyeed inaad ugu dhaaratay in madaxweyne Farmaajo wuxu uu wadaa aanay socon doonin. Maanta madaxweyne Xasan Sheekh, dadka qaar ayaa kugu dhaliilaya inaad adigu dhexdhexaad qaadatay. Ummadda Soomaaliyeed waa ku daawanayaan. Sidii shalay oo kale, tuma wallahi magu dhaaranaysaa inaadan Xasan Sheekh wixii Farmaajo ah ka diida mar kale uusan yeelaynin?
Tamaam, war fiican waa su-aasha aan ka jawaabo. Horta arrinta dhaarta maxaa keena? Horta weligaa ma is weydiisay? Aniga ee madaxweynaha hadda jooga iyo xildhibaano waxaan gurmad ugu soconnay Hiiraan, Beledweyne. Waxaan aruurinay lacag aan ka soo qaadnay dad waxaysta. Diyaaradeennii inay degto waa loo diiday, iyadoo horteenna diyaaradda kale ay ku degayaan. Markii horena waxaana loo diiday inaan ka dhoofno garoonka si nabada. Waxaan ku dhoofnay si dhib leh. Haddana waxaa noo diiday inaan degno. Markaan soo naqanno kadib ay haddana diyaaradda nala noqotay. Marka yacni Soomaalidu mararka qaar aniga waxaan idhahdaa, waryaa dadku cadaalad darana, dadka la qorsheeyey inay diyaaradu la dhacday ya iyo uma wallaahi horta yaa weyn. Midda kale, qofka madaxda ah mararka qaar eral kuru in la yidhaah oo la xasuusiyo waa waajib. Annaga hadda weli waxaan wadnaa nasiixadiiaan wadnaa. Farmaajo markuu joogana waa wadi jirnay. Uma wallaahi iyo wixii lamida markii loo baahdana waa dhahaynaa, wax naga reebayo male.
Madaxweyne, magacaygu waa Shukriye Xasan, waxaan ka socdaa warbaahinta Dawan. Waxaad hadalkaaga bilowgiis ku sheegtay inaad hagaajisaan ujeedkiina yahay. Haddana xubno ka mid ah madasha waxay sheegeen qof iyo qori, adna waa kusoo celisay. Idinkoo qori ku hadaaqaya, sidee uga shaqayn kartaa waddanka hagaajisa?
Tamaam. Horta waxaan rabaa markii oo Ilaah laga baqayo runta la sheegayo, qori dadka Soomaalida ee magaalada Muqdisho jooga ma lagu qabtaa oo mataqaana isdiiwaan geliya ma la dhahaa mase lama dhaho? Waa la dhahaa.
Marka wixii magacooda in loo bixiyo maxaa diidaya? Annaga ma rabna inaan bias naqano, waxaan rabnaa runta inaan sheegno. Dalkan hadda waxaa ka socda qof iyo qori waay. Fiiri, qof u socda xaflad guur lama daayo, qof meyd sida lama daayo, qof Soomaali ahoo baasaboor kala wata lama daayo, qof gobol kala degan lama daayo. Yacni qof shaqaale ahoo miskiina oo guri dhisaaya 10 jeera loo imaanaya, kombyuutara la wataa. War waxaas waa ceeb, dowladnimo maaha, doorasho maaha. Doorashana sideedaba aan idiin sheego, doorasha waxaa ka shaqeeya axzaab. Annaga axzaabaana waxaan diyaar u nahay doorashada inaan ka qayb qaadano, laakiin waxaan saluugsannahay hanaanka doorashada meesha ka jiran saluugsannahay. Dadka waxaa soo bixiya axzaabta, xisbiyo gacan ku rumisaa la samaystay. Hadda guddiga fiiri doorashooyinka, hal xisbiyaa iskale guddigaas. Dalku wuxuu leeyahay heerar doorasho kala duwan, wuxuu leeyahay heer maamul goboleed, heer degmo iyo heer federaal ah. Waxaa la rabaa heer kastaba guddi gaar ah oo qabanaya inuu jiro. Dowladda hadda jirta waxay sameeyeen hal guddi oo Raas Kambooni ilaa Raaska Casayr ka qabanaya doorashooyinka heerarkeeda kala duwan. Yacni xataa isma weydiin, ma tegi karaan, isma weydiinin. Marka taas waxay tusinaysaa ruux asagoo guddigiisa samaystay, dastuurkiisa samaystay, sharciga doorashooyinka asagoo samaystay ee aan cidna la hadlayn ee loo jooji maayo. Dalkan ma asagaa iskale? Iskama laha, waa la wada leeyahay. Doorashaduna sideeda waa talo, waa heshiis, waxay ku qotantahay dastuur. Marka wixii dastuurka khilaafsan waa in meel looga soo wada jeesto.